Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta adduunka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska. Maanta waxaan uga hadli doonaa waa maxay romantic. Waa maxay romantic? Waa su-aal ee adagta in laga jawaabo, maxaa yeelay qof walba ee romantic wuxuu ka haystaa fikrad gooni ah. Laakiin waxaan rabaa in aan laba arrin, saddex arrin aan ka tilmaamo, saddex aan ka tilmaamo. Marka koowaad, romantiga siday dumarka Soomaaliyeed u arkaan. Marka labaad, romantiga ragga Soomaaliyeed siday u arkaan, iyo waxyaalaha romantiga noqon karo. Kelmadda romantic horta dee Soomaali ma ahan, waa kelmad dibadda nooga timid oo nagu soo tahriibtay oo Soomaaliya iska dhiibtay. Saas darteed dad badan qalad badan ayay ka fahmeen. Dumarka Soomaaliyeed romantic waxay u haystaan, nin romantiga markay tilmaamayaan, waxay u yaqaanaan nin shaqeeya, nin guriga dhaqa, nin dharka dhaqa, nin gabadha u adeega, nin jikada ku jira. Waxay ku leeyihiin yani nin romantic u baahan lahay. Markay ku leeyihiin, waxay sawiranayaan nin maaragtay yani hawl u qabta. Ragga Soomaaliyeed romantic waxay u arkaan gabar bes galmada ku fiican, galmo galmo. Macnaha romantic waxaa fikirkooda kusoo dhacayo, kusoo degdegayo, galmo ayaa kusoo degdegaya. Labadaa midna toona ma ahan. Romantiga fikirka laga haysto badanaa waa mid laga daawado filimaanta, dee ubax lisa siinayo, shukulaato yar, farasyadoo faras cad qurux badan, dad meel qorax dhacaysa taagan. Yani dadka badankood fikirka la yidhaahdo romantic waxay ka qaataan filimaanta ayay ka qaataan. Waxaa intaa ku dheer, labada dhinacba, ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed, labadaba way is eedeeyaan. Qayb ragga dumarku ragga eedeeyaan, waxay dhahaan ragga Soomaalida romantic maahan, rag jacayl yaqaana maahan, rag dumarka u fiican maahan. Waxaad moodaa inay u hanqaltaagayaan waxyaalo kale ama rag kale ay maaragtay rajo ka qabaan, raggoodiina ay liidayaan. Ragga Soomaaliyeedna dumarka Soomaaliyeed ayay ayakana eedda dusha ka saarayaan. Marka waxaad moodaa reerka Soomaaliga markuu unkamo ay isu yimaadaan, waxaa isu imaanaya laba qof oo fikir qaldan kala aaminsan, isla markaana qof walba qofka kale difaac ugu jira. Arrintaasi waxay abuureysaa labada qof bilowga noloshooda inay kala boodaan. Dabcan taasina ma ahan wax fiican. Waxaa loo baahan yahay in marka hore laga wada shaqeeyo labada qalbi ee isdoortay siday iskugu soo dhowaan lahaayeen, siday isu farxad gelin lahaayeen. Qofkan aad nolosha la wadaagtay waxaad ula wadaagtay inaad farxad la wadaagtid. Ma ahan oo keliya inuu jiko kugu jiro iyo in maaragtay sariir keliya hawsha ma ahan. Saas darteed waxaa muhiim ah labada qof inay fikir fiican haystaan, mar walbana ay ka duulaan waxa la yidhahda positiveka. Aan usoo laabto, waa maxay romantic? Romantiga runta marka la sheego, macnaha waxa weeye waa farxadgelin qofka kale aad farxad gelinaysid, waa waqti qaadasho labada qof isla waqti isla qaadanayaan fiican. Waqtiga wuxuu noqon karaa inay magaalada ay joogaan ka yara safraan, ay magaalo kala tagaan oo ay halkaas 2 maalin kusoo sugnaadaan, ayagoo u baxay oo keliya inay waqti isla qaataan, isla markaana ay noloshooda ku raaxaystaan. Romantic waxaa ka mid ah in labada qof gurigooda ayagoo jooga ay jawi fiican ay abuurtaan, ay maaragtay wada sheekaystaan, indhaha iska eegaan, isla markaana qof walba qofka kale wax uu dareemayo uu sheego. Si kale haddaan u dhigo, romantigu ma ahan qof wax laga sugayo, waa wax ka yimaada labada dhinac, waana isfahan labada qof dhex mara ayagoo midka kale u qasdinin. Xaaskaada waxaad oga farxin kartaa, ninkaada waxaad oga farxin kartaa, wax yar yar baad oga farxin kartaa. Waxaas ayaana romantic ah. Waxa romantica lagu sheegayo waa waxa uu qofka kale dareemayo farxad iyo jawi fiican. Sidoo kale aan horey usoo sheegay, waa in waqti laisla qaataa, waa in la qiimeeyaa heerka uu marayo xiriirkiina, heerka uu marayo isfahankiina. Maxaa yeelay bini aadan baa leeyahay, qalad wuu imaan karaa, waa laisku dhici karaa, stress baa imaan karaa, hawsha adduun ayaa badan karta. Marka waxaa loo baahan yahay labada dhinacba in laga wada shaqeeyo sida laisu farxad gelin lahaa. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay imaanaysaa marka uu qofku uu qofka kale wax ka sugayo. Gabadha Soomaaliyeed waxay wax ka sugaysaa ninkii Soomaaliyeed inuu dhaqaaqo oo asaga ubax u keeno, oo asaga maaragtay albaabka gaariga ka furo, oo asaga cunto u keeno, oo asaga hadalka macaan ku bilaabo. Ninkii Soomaaliyeedna sidii buu sugaya. Marka maxaa dhacay? Laba qof oo is sugaysa oo is eeganaysa ayay noqonaysaa. Taasina ma ahan arrin fiican, laakiin waxaa loo baahan yahay isfahan iyo isfarxadgelin. Walaalayaal, barnaamijyada noocan oo kale ah waxaan dadka ula wadaagayaa ama aan rabaa inaan u sheego waxa weeye waa isxasuusin. Qofka haddii wax la xasuusiyo, fikir lagu abuuro, waxaa dhici karta inuu fadhiga ka kaco, inuu isbedelo. Haddaba laba doorta: in aad farxad la-aan ku noolaataan idinkoo gurigiina jooga, idinkoo reerkiina dhex jooga, oo aad afka isu taagtaan, Iyo inaad farxad ku wada noolaataan. Waxaana idiin khayr badan, idiin fiican inaad farxad ku wada noolaataan. Haddaba farxadda ha ka sugin qofka kale, adiga bilow, adiga soo dhaweyso. Waxaa kaloo jirta dumarka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin ninkaada haddaa u jajabnaatid, haddaa farxad tustid, wuxuu ku malaynayaa doqon. Gabar adag iska dhig, ya shaati bir u xiro. Nimanka Soomaalida asxaan waxba kuma lahan. Kelmadaas in badan waa maqasheen baan u malaynaya. Bal qof kastoo bini aadana, xataa xayawaanka, asxaan buu wax ku leeyahay. Qofka markaa wanaajisid, hadal fiican ku tiraahdid, waa saameyn bay ku yeelanaysaa. Ragga Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa: gabadhaada, xaaskaada kuu fiican, kuu naxariista badan, adigana u naxariis badnow. Ha ku adkaynin. Mar walba ay hal wanaag ku tusto, afar wanaag tus, ka dheeree, ka hormar, u mahad celi, u sheeg inaad jeceshahay. Dadka qaarkood waxaad moodaa kelimadda "waan ku jeclahay" in ay ku adag tahay, afkooda ma soo marayso. Erayada macaan waa ina istiraahdaan, fariimo qurxan waa ina isdhaafsataan. Mararka qaarkood waxaa romantiga inaad qofkaad nolosha la wadaagaysid hadal fiican oo qurux badan ku tiraahdid. Haddaba romantigu ma ahan in laisku shaqaysto iyo nin jiko gala iyo nin saa sameeya iyo gabar saa samaysa, ma ahan. Romantigu waxa weeye waa isfahan iyo isfarxadgelin labada qof dhex mara, jawi macaan oo qurux badan ku mara. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Tan iyo kulanti wacan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka isqaba, dadka hadda raba inay isguursadaan, dhammaantood ha dhex dhigo nabad iyo khayr iyo jacayl waara. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.